Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Mudane Cabdalle Maxamed Carab, ayaa maanta kulan isbarasho iyo xog waran ah kula qaatay xafiiska madaxa ugu sarreeya hay-adda EUCAP Mission uu hogaaminayo madaxa howlgallada iyo tababarada Midowga Yurub Christos, qaybna ay ka yihiin xafiiska EUCAP ee Hargeysa. Kulankani ayaa diiradda lagu saaray iskaashiga labada dhinac, gaar ahaana arrimaha gudaha. Madaxa ugu sarreeya hay-adda EUCAP ayaa bogaadiyey wasiirka horumarka ballaadhan ee ay Somaliland ka samaysay arrimaha badda iyo weliba sugidda amniga badaha. Ugu dambaynna wasiirka ayaa xusay muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta joogtada ah ee ka dhexaysa labada dhinac, waa wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adda EUCAP, isagoo xusay in iskaashigani uu horseedi doono wada xidhiidh fiican iyo weliba horumar ay labada dhinac wada gaadhaan, ayaa lagu yidhi war qoraal oo laga soo saaray kulankan wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland la yeeshay madaxa hay-adda EUCAP oo uu kulan la yeeshay.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.